Arrintii Saylac iyo Xeer Ciise meel fiican bay mataqaanay maraysaa. Xeer Ciise waxaa la qaban doonaa haddii ba yidhaahdo 5ta December ayaa laga dhigay. Intaa ka hor marka waad ogeedeen maalmahan xogaa khilaaf badan baa jiray beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan ninkii ahaa Boqor Burmadow, hadalkii qadafka ahaa ee beesha weyn ee Ciise uu mataqan ugu gafay waxaa ka raaligeliyey cuqaasha kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Reer Somaliland dhammaan waxay dhaheen Xeer Ciise waan soo dhaweyneynaa, waa la qabanaya. Hal mar bal muuqaalkan asla daawano qaabka maanta loo maamuusay odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ee ku sugan magaalada.
Xeerka annagu waxaan qabno Soomaali baa leh, annagu malin haddii Soomaali way sheegto wax annagaa le ee Soomaalihidinay wada tiri gebi Soomaali kolkii laga gudo Somaliland baa leh. Magaca Soomaali waxaan sheegay Somaliland baa leh, waa halkuu ka bilaabay dadka iyadaa kale kow horta Somaliland baa leh xeerka, iyadaaba laga bilaabay, halkeedaaba laga bilaabay. Somaliland baa iskale, annagu sidaan aaminsanay waa sidaa.
Maalin dhexdaasa waxaa hadlay nin reerka iyaga ka mida, reerkan beesha Saxaaq ka mida, waayeelka ka mida, boqora oo hadlay oo af aanaan kula socon ku hadlay. Waa ka raali gelinaynaa, madaxaanu idiin soo dhiganaynaa meel kasta oo beesha soo ka raaligelinaya.
Wayna deeqday, sharaftaa ku deeqda, wayna deeqday walaalkayo. Waa nin baa khaldamay, qolo ma khaldamin, nin kalaataa khaldamay oo oday asay la noqotayba Faysal Cali Waraabaa yaa raacay.
Qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa afkooda baan ku hadlaya raaligelintooda, ma aha kii Habar Jeclada, waa reer Sheekh Isxaaq. Ninkii aan tol lahayn baa dee waxba laga bixiya, ninkii tol waxba laga bixiya. Markuu khaldamo qofkii tol leh dee tolkii waa ka bixiya, tolku waa ka dhigaa.
Duuduub baan ku qaadanay, waad wada maydheen labadiiba. Hawshii aanu imanayna way noo fushay, way noo si fiican bay noogu fushay. Wax alla maanta aan tabanaynaa ma jirto, muddadaa baan ka soo wada qayb galaynaa. Waa xafladda aad maqasheen xeerku.
Heesta ugaaska iyo heesta Ciisaa baanu samaynaynaa. Nimankani dadka way isaga dhow.
Hunda Muuse oo ah intan halka kan wakiilka wata ayaan waxaan guddoonsiinayaa xaragadii gendaha halkan maraya sideedaa iyo ugaaska ayaan xaragadoodii guddoonsiinaya shandada ku jira, naga guddooma.
Waan bogsannay, waar waan bogsannay, wayna bogsiiyeen walaalahay, wayna bogsiiyeen.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa qada sharaf lagu sameeyey odayaasha iyo gendaha beesha Ciise, kuwaas oo ka wakiila ogaasa guud ee beelaha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Munaasabadda maanta loo qabtay gendaha beesha Ciise waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo weliba madax dhaqameed oo hogaaminayo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, amaa bacd. Gendaha beesha Ciise, waftida khaaska ah ee ka socda ugaaska ee wakiilka ka ah ee ugu sarreeya aqalka ugu sarreeya ayaa nasiib wanaag soo booqday dalka Somaliland. Farxad iyo rayrayn bay noo tahay inaad dalkiinnii timaadeen, dadkiinniina u timaadeen, qalbi furan
Waad aragteen sida aadka lagu soo dhaweeyey
iyo gacmo furan.
Isla qaatay in Xeer Ciise in la qabanayo 5ta December haddii ba yidhaahdo, laakiin waxyaabo fara badan ba ayaa jira oo loo baahan yahay. Dadka halkaas tegaya waxaa lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo qof inay tegi doonaan meesha iyada ah ayaa lagu qiyaasay. Saa daraadeed marka beesha Ciise had waxaa u yaala diyaargarow xooggan inay sameeyaan meeshaas, dee caafimaadkii, gargaarkii degdega ah, ciidankii ilaalin lahaa, musqulihii, makhaayadihii, meelihii laga adeegan lahaa, cunooyinkii, wixoo dhan ba wax walba aadama u baahnaa. Horta way bilaabatay maanta. Waxaa arkay gawaari waaweyn laga soo raraya Jabuuti ayaan arkay, laakiin muddada intay dhan tahay aad bay u yar tahay iyo hawsha hor taallo. Aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan usoo dhaweyneynaa arrinta iyada ah ee wanaagsan in Xeerka Ciise in maanta Saylac lagu qabanayo, wax dhibaatana aysan jirin. Marka horena dhibaato muusan wadan, marka horena dhibaato muusan wadan.
Laakiin dad yar oo si kale u fahmay baa jiray. Markaan fiirin hadda beesha Samaroon oo kale, dhibaato maysan wadin, laakiin dad yar oo iyaga ku dhex jira yaa dhibaato mataqaana yaa waday. Iyagana markii dambe way fahmeen in arrin dhankana laga soo raray oo loo soo minguuriyey inay tahay oo in la dhibaateeyo dadka isku diro, way fahmeen iyaga xataa. Marka waa sababta keentay in laga wada wareego oo xitaa arrintii Faysal Cali Waraabe uu ku muxuu ahaa ku tuhmay iyo arrintii mataqaanaa isna uu sameeyey Buur Madow u lahaa jabhad baan geenaya meeshaas ka asaasiya, wixii oo dhan ba odayaasha dhaqanka, gaar ahaan odagaas Jambira garanaysaan ee Habar Jeclo, yaa wuxuu yidhi raalli ahaada, waa idiin soo hoyanay, raalli ahaada. Marka sidaasay beesha Ciise ay ku leeyihiin raalli ay ku yihiin, wayna ka aqbaleen saad arkayseen. Marka wax aad u wanaagsan wey arrinteeda, soo dhaweynaynaa. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeer dawla wadaaga saaxiibadii.